Dimuqraadi baan nahay. La socda ee asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa. Waa madaxweyne CMC, waxayna ka shidan tahay Qabri Dahar. Ha la shidaalaysto, ha la xambuulaysto.
Kuleylka wax kale ha u qaadanina. Waxaa weeye, maxaan ku rahaa, waa shidaalka horta. Dhididkuna wax kale maaha, meelaha kale saa looga dhididee. Baalkii baa xaggan farfadhiyaa, xaggan buu farfadhiyaa. Horta waxa weeye, taariikhda waa inaad qorataan waryaa. Waan ku celinaya, kolkii dhaweyn waa ii sheegay heshiiska, maxaan ku rahay, horta 100 sana waxaa laga sheekeynayay. Caawana waxaan u dabaaldegaynaa waa maxay? Waa shidaalkii waa soo baxay. Waa hambalyo, waa hambalyo wey. Waaga waa laydin wada shaqayn doonaa. Xaggaana waad u fiirsanaysaa, xaggaana waad u fiirsanaysaa, lugta xaggaa u fidsan, markaasaad xaggaa u fidsano dad af Ingiriisi ku hadlaya iyo af Carabi yaa kuu shaqayn doonaa. Markaasaad ku dhihi doontaa iminka ninka af Ingiriisiga ku hadlaa markuu af Soomaaliga kula hadla, hadduu nin Faranji hadda af Ingiriisi kula hadlo, waxaad u qaadan inuu kaa waa laba luq, labada luuqadood baa kala lacag badnaa. Laakiin hadda af Soomaaliga wuxuu noqon doonaa, maxaa kaa galay, waa Maraykan iyo Yurub baa lagu dhigan doonaa af Soomaaliga, macallimiin xaggaasaa lagu dhigan doonaa. Taa wey horta. Gabdhahana waxaa u shaqayn doonaa, maxaa ku dad af Ingiriisi iyo af Carabi ku hadlo baa naabaasha jaahiladii aan af Soomaaliga garanayn maxay ahayd baa iman doonta hadda. Taasi noqon doontaa. Gabadhan af Soomaaliga aan ku hadlaynin maxay ahayd? Naato af Soomaaliga taqaano caddaan ii raadiya. Saasay noqon doontaa. Kuwa dibadda jooga dhanna waadha waxaa arki doontaan iyagoo boorsadihii soo wada qaatay oo yaa lagaa badin tahaya. Waa diaspora dibadda joogo dhan, kii batrool bartay iyo kii kale ee waxa weeyaan gaas bartayba ha yimaadaan. Imisaan lahay, maxaan ku dhahaa, war wax barta oo waxa weeyaan halagaa faa'iido. Ee gaaska bartay dee yaa loo baahan yahay? Gaaskiiyo batroolki waxay ka shaqayn lahaa loo baahan yahay. Inta haddaan kasii gudbo, 2013-ka waan ku celinaya, bishii waxaa weeye November 2013-ka tirsiga reer Yurub ayaa heshiiska la galay. Heshiiska markii la galay, Kaalin goormay yimaadeen baa taala, goormay yimaadeen? 11-keeda 2014-ka ayay Kaalin maalintii ugu horreysay tegeen ayay ahayd. Baaritaankiiba galeen, baaritaankiibay ku guulaysteen. Goorma ayay, maxaan ku rahaa, riigga ceelka kor dhigeen baa taallaa. Goormay dhigeen? Waxa weeyaan waa September, 22-kii September, 22-kii September 2016-ka weeyaan. U fiirso, 2013-ka heshiiska la galay, 2014-ka Julaay 11-keedii waxa weeyaan Kaalun bay tegeen. Haddana September, 22-kii September 2016-ka ayay waxaan tagnay meesha la yidhaaho Kaaluub. Ceelkii ugu horreeyey riigga ayaa la kordhigay. Maalintaasa, maxaan ku rahaa, 30 iyo wax ka badan ninbaa xadhigga lagaga jiray. Hal sanad siinaya dad badan baa oo kala diin haysta, nin kasta warqad baa uu haysta oo akhriyay markii la bilaabayay. Waa waxaan u malaya waa wax shaydaanku, maadaama baalku shaydaan yahay, qur-aan wax kalaa lagu akriyaa, wuxun bay akhriyeen oo kuwo welibana gari waaweyn baa loo keena. Waxaan u malaya bahalka jinkiisii baa loo keena, garka maytaa leeka, wuxun bay akhriyeen oo qoladan baa keensatay, wuxun bay ku akhriyeen babababa garka intaa leeka oo dhulka oo qaada midba kor baa lasoo kicinoo qiiq buu shidi oo kam. Waxaan u malaya waa wax, maxaan ku rahay, marka lasoo saarayo waa nidaam la mariyo. Markaasaa wax layska dabadhiya, iyaga iska dabadhahayay afjeena unbaa budhubadhahda lagu lahaa. Aniguna inta halkaan baan duca ka akhriyay: Ilaah, waxaan budhubadhahdooda garan mayno, baalkuu soo baxa. Intaan baa yacni bahal gabi intaa leekaa waxa weeyaan waa arkay somaa kuwa muxuu kii baa saa u boodi jiray, ii sheeg, jeenaha Jabaanka maa Jackie Chan miya? Jackie Chan adeerkii baan u malaynayaa, garkii dheeraa. Jackie Chan adeerkii muxuu ahaa kii dheeraa? Something water kaa baan u malaya adigu kaasuu ahaa. Marka garkaa intaa laaka wuxuu bu akhriyay, foox yarna wuu shiday, foox yar buu saa u shiday. Markaasuu waxdii aad akhriyayso u malayay taxliil u nahay adigu unbuu ka sii daayey. Aniguna halkii duco baan ku akhriyayna: Ilaah, waxaan ay sheegaya garanmayna, baalka haddii wax ku jira soo saar. Maalintaas waxay 22-kii bishii Sebtembar 2016-ka. Maalinkaasuu Ilaah aqbalay. Xadhigga goormaa laga jaray?
Goormaa shidaalkii ugu horreeya ama oilkii ugu horreysay Etoobiya ay soo saartay? Ka jawaaba, waa su-aale. 28-kii Juun 2018-ka. Taariikhdeedana sane 21-kii sane 2010-ka. Maxaad haddana wixii la soo saaray la garanaynin. Heshiiska goormaa la galaa? Cari ay sheegi kara ya November 2003-dii. Nin ragaata waraha hantida waa ilaashanaysaa. Haye, goormay kaalin tageen? No, waad ku dhacday. July, maalinta yaa sheegi kara? 11-kii July 12, 2014-kii. Waa 11-kii July. Maalintaasaan u raacnay Kaalub oo ku soo wareejinay. Goormay, maxaa ku raha, riigga ay birta saareen markay baaritaankii dhameeyeen? Waad garateen, waa September 22-kii 2016 ayay ahayd. Maxaan ku rahay, waa markii qur-aanka ay qur-aan gureega akhriyeen. Waa taas weeye horta taariikhda dhabta, waa taa saas. Maxaan ku raha, waa taas weeyaan, wax kale maaha. Nin waraba qolo waa 2013-kii heshiiskaa dhacay. Waxay yimaadeen 12-kii 2014 ayay yimaadeen, 2014 bay yimaadeen, July 11 ayay yimaadeen. Marka waxaan ka wadaa caawa maxaan ku rahay aan u dabaaldegaynaa? Waa shidaalkii wey. Markaa haddaba dad badan baa hadlayay. Waxaan leenahay macalimo horta mucaarad iyo maxaafid ba Etoobiya way yimaadeen. Hadda nimankii, maxaan ku rahaa, nimankii iyaga ahana wixii magacii waan iska daynayna. Maxaan ku rahaye, mar hadduu shidaalku soo baxay, dabaqoodhi iyo iyaguna dabaqoodhi iyo, maxaan ku rahayo, iyo ubiyi halkaa inta laska dhigo, ini dhamar baa socota haddee, ini dhamar waa aan isku darsana wey horta. Marka waxa weeyaan taana waxaan leeyahay nimankuna ha yimaadeen. Nimanku waa baalabeed, ma ogtahay, iyagu laftoodii maskaxda unbaa, maxaan ku rahay, dee ka yara khaldane. Iyagana waa baalabeed, ha yimaadaan. Waxaan leeyahay waa awinarkii, ha yimaadaan oo ha shidaalaystaan. Oo laf ha timaado, ha shidaalaysato, ha timaado, ha shidaalaysato. Oo laf ha timaado, ha shidaalaysato, ha saliidaysato, ha kaasaysato, ha nabadda ha qaadato. Dabaqoodhi iyo dabadhilif madhi dabaqoodhnimada hadday shidaal dhashay maxay rabaan? Warkaalaya qaata. Cabdullah, nimanku dabaqoodhi bay nagu yidhahdeen. Innagana waxbaan nahay war malay. Innaga lafteena balaan isbaano maa dabaqoodnimadaan iska yara baano. Maya, adigu kolley iyagu dabaqoodhi bay noo yaqaanaan, adiga iyo aniga iyo dabaqoodhiga waaweyn baynu nahay inagu. Say inoo yaqaanaan weeyaan. Hadda waxayna dhihi war kuwii dabaqoodhiga caawame waa sheeg sidaan bay yidhahdeen. Horta ila waa la isxantaa sheeg. Marka waxaan leeyahay iyaguna ha shidaalaystaan oo ha yimaadaan baan leenahay. Ma waxba ka fiican baad garanaysaan? Ha yimaadaano, ha shidaalaystaan. Waxa weeye nimanka horta dee waa baalabyada, waa ugu nar, laakiin fikirka un baa ka qaldanay. Sidhinka intay isku duwaan ha yimaadaan. Kuwii ka dembi badnaa way yimaadeen. Waxaan leeyahay ha yimaadaan. Taana waxaa dabaqoodhiyo ninkii shacabkiisa iyo ummaddiisa waxa weeyaan aan shidaal u soo saarin. Ninkaan shidaal soo saarin baa dabaqoodhiyo, ama ninkii ka nacay, maxaan ku rahayo, dabaqoodhiyo. Ogaadeen oil and gas, Ogaadeen oil and gas horta caalamka u yaqaana dee, caalamku siduu u yaqaano Ogaadeen Oil and gas waa 12 meelood. Labadani waa labadaasi kii gobollada bahalku uu fadhfadhiyana waa halkee? Hadda wuu iska fadhfadhiyaa. War meesha maxaa ku rahaa uu ceelka 11aad ka qodan yahay, ceelka 11aad meesha ka qodan yahay, haddaa aragto waad yaaba. Geedka laftiisa loo inuu shidaal ka soo daadan, geelasha lafteeda shidaal daadinaya in la qodo iska dayo ur kale weeye. Horta waxaa weeye, shalay nin baa ku yidhi, adeer waa ka maxaa ku rahay, horta maalkii caagadda ii keena, balaa dadka aan ka tusnay caagadda ii keena, jeerigaanaan kusoo dhaansaday anugu. Waxaa weeye, nin baan u dhiibiyey Cabdullahu, waa ka shidaalka weli dhiibaan cabay u yidhi. War iska daa, war waan garan baalku inuu naafta yahay. Ha la yidhaha ninkii baa shidaalkii intuu cabbay ku dhintay. Ii dhiib buu yidhi. Muxuu la dhintay? Shidaal buu cabbo ku dhintay ha la yidhaahay. Markaa u dhiibayna wuu marsaday oo sidii saliiddaa marsaday, wuu isku shubay. Waryaa waa qoriga xaarisidii naaftada urayaaye, saasuu leeyahay. Ilaa 10 jirkaygii ayaan maqlay buu yidhi. Waa nin maxaa ku rahaye ha adu dad badan dhe, adu baalku cadow badan yahay. Ilaahay naga qabto cadowgiisa, khayrkiisana Allah ina siiyo. Cadowga wuu cadow badan yahay baalku yahay, cadowgiisa Allah naga qabto, khayrkiisana Allah ina siiyo, kuwii munaafacsan Allah inaga dhigo. Macal maxaa ku rahaa nimankii kala dee war jeerikaanka ma ahe, isagoo caagad ku jiray kan caagad. Marka waxaa weeyaan, waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid, nabadiid iyo nabadoonba wuu inaga badbadan yahay baalku. Etoobiya oo dhan buu ka badbadan yahay, caalamka o dhan buu ku fulan yahay. Marka horumar baa loo baahan yahay. Horumarka maxaa ku rahaa laga ta kale. Hadda su-aashii taagan ee ka hadlayaan ee aad uga weydiinayaan waxa weeye, waa imisaan leenahay wixiiba innagaa le imisaan leenahay? Waa maxay dadka wuxuu ku dhihi goor mayga hadda sheekadaasay bilaabeen. Maya, waxa weeye qaar daacad bay ka tahay oo marka wuxuu soo baxaa la dhihi dee qaybo waa su-aal muhiim oo in laga jawaabo u baahan. Laakiin hal baa jirta. Halka jira waa maxay? Ilaa hadda dee shidaal oil lama lahayn, naaftana lama lahayn, gaasna lama lahayn, laakiin sharci qoran baa jira hadda oo matalan baa dhahaya royal tax waxaa la yidhaha, royalty tax haddii la yidhaho, royalty tax ama royalty tax waxa weeye waa canshuurta la saaro. Matalan ba hadduu shidaal soo baxo, dahab hadduu soo baxo, khayraadka o dhan marka la isku daro, deegaanku wuxuu leeyahay 40, federaalkuna wuxuu leeyahay 60. Laakiin ta federaalka lafteeda, ileen dal federaal la yidhaha ma jireen, waxa weeyaan waa deegaano isku tegey. Federaalka lagu sheegi waa sagaal dowlad deegaan iyo maxaa kula laba maamul magaalo. Waxa marka halkaa soo gala haddana deegaanadan baa loo qaybin oo qaybtaadi waa ku leedahay, sida waddada laamida la sameeyey, sida waddada laamida la sameeyey, leyrka la sameeyey. Markaa baalkii wakaa Cabdullahi taala.
Shidaalkii wakaas.
Ya dabada ka qaada u baneen saa u qabo. War baalku macal waxaa isku jira maxaan kula ahay naaftadii,
Lama kala saarin.
Baalki baasiinkii, kii diyaaradda, wax kastaa ku jira. Marka iska ila saa qab oo la isku furiyo baneen. War soo lama wada arko baalka. War kuwan daawanayo ma arkaan.
Waa la
War bal markhaati keena dharkaa naga waseexeeya, u baneeya hadda, u baneeya. Annagu waxaan noqonaynaa dadkii ugu horreeyey ee shidaalka idin tusa ee weliba idiin daadiyey. Ilaah markhaati ka haw.
Shidaalkii.
Kusoo qabo, kusoo qabo, kusoo qabo. Leerka xashaabada shid, xashaabada shid.
Dirac weeye lagu
Diyaar ma tahay? Marka la soo saaro iyo marka la daadinayo afsheen ayaa yaqaan. Budhu badhaa budhu badhaa budhu. Bismillah, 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 bismillah. Waka, waka, waka. Waa lacag daadanaysa. Alla maxaa lacag warbaalka iga wada daadin intay.
Lagu hordaadiyey?
Hortiinna.
Qabridaardi. Halkee? Hoolkee? Hoolka caafimaadka oo ayaa jooga Heego.
Heego.
Waxaa weeye dadkii shidaal lagu hordaadiyey baa tii markaa. Hala shidaalaysto. Qurba joogta, qurba joogta la hadlaynaa. Qurba joogta maya, waa fariin baan u diraynaa. Adigu qurba joog waayo.
Saas besti saa uunaan u ahyo.
Qurba joogtii caadigahayd baan la hadlaynaa. Waxaa weeye adugu qurba joog iyo qoobla joog ba waa tahay. Qoobla joog dadka qoobka inala jooga dee. Da qoobla joogtu waa kuwa joogjoogeen intay tagaan soo noqdana, kuwaana waxaan u bixinayna caawa laga bilaabo qoobla joog, yacni qoobka la joogeen waa qoobka oo intayna soo galaan waxoogaa inala joogaan bay noqdaan ahay. Marka waxaan leenahay qurba joogta, maxaad u shaqayseen? Maxaa kulaaya dadayna garanayne kuwii idiin shaqaynayey baa ninka sida ku yaqaano u sheeg oo adigaa kuu shaqeeya intaad isagana soo kaxee, adiguna kaalay. Ha, adiguna kaalay. Qaar baa moogtay dad waaweyn hayee. Ha, dadkeena waaweyn hadda yaa hayni talo islaanta hadda maalin weyn islaan halkaana marayay yaa ku alla maxaa lagu hayn doonaa, maxaa lacag lagu qaadan? Haweenkeena waaweyn iyo odayaasha dii hayntooda lacag lagu qaadan doonaa waa intaa caawinaysa. Marka midda kale, horta yaa Ilaahay ka baryay in shidaal soo baxo? Markay malaa'iguhu soo degaan waxay weydiini, maxaa qoraa kani muxuu doonayaa? Waxar baa ka luntee, waxartii ha helo. Kana muxuu doonayaa? Orgi buu doonayaa. Kana waa maxay? Waa exercise sakaraada. Kana waa maxay? Waa magafanimo. CMC iyo DDS maxay doonaysa?
Shidaalku inuu soo baxo.
Shidaal bay doonaysa. Malaa'igtii baa aragtaan oo shidaalka leeyahay, way ku dhufatay udii intii lahaa waxar baa iga luntay ee dabaqoodhinimo. Maxaa kuraaye asaba lala joogay ilaa iyo Xayla Silaasi unbaa dabaqoodhi lahaa. Baashaa la iska baadho, dadku way nagu kala badan tahay, waa la iscabiri. Maya, nin kasta baashu way jirtaaye, nin kasta hala baadho oo hebel digriiga dabaqoodhnimadiisu waa intaa la yidhahdo soo saaro, iyadoo bayna soo kala saari, kuwii loo yaqaano bayna kala saari dii. Inta haddaan ka soo gudbo, haddaan dabaqoodhi ahayn kowdii iyo haddaan muwaadiniin ahaynba, labadaba shidaal baan soo saarnay. Marka kii na afuufi, kiina jecel, kiina neceb, intaba way ku filan tahay, intaba way ku filan tahay. Laakiin anagu waxaanu ma wax la qabtaa haddii lagu faano maxay tahay wax la qabtaa haddii lagu faano? Ha, waa sharaf weeye. Waxaa weeye bilow ilaa dhammaad Ilaahay waxaan ugu mahadcelinaynaa bilow ilaa dhammaad inaan goobjoog kahay oo taagnayn. Taasaa muhiima. Taariikhdana waxaa weeye, maxaan ku raaya, ay qortay inaan hortiina lagu daadiyey. Marka nimankan dabaqoodhiga nagu dhahow, dabaqoodhigii dalkiina waa idiin ilaaliyeen, shidaalna waa idiin soo saareen. Kaalaya shidaalaystaa oo kaalaya, maxaan ku raaya, saliidaysta oo gaasaysta oo naaftaysta. Oo ileetan oo kale maxaan dhihi lahayn oo kale baalebeed baa tiini, kaalaya oo winar baa tiini calashaan lahaansheedol. Marka mucaarad, muxaafad, nabadiid, nabadoon, hanti ka dhaxaysa wey horta oo laleeyahay. Hantidani maaha, maxaan ku rahay, hanti muxaafid keliya uu yeelan karo, waa hanti maca nabadiid iyo nabadoon. Nabadiidka laftiisa hantidan la diid ee ku dhashay deegaanka Soomaalida dee nabadiidku waa kala labay. Ila inagu, maxaan ku rahay, ONLF inagu maxay jirna horta u baynu nini soomahayn, laakiin waa iska daynay sooma hadda, ila waa iska daynay, waa iloobay, waan diidnay, waa saac laga raalaawinta. Laakiin waxaan ujeedaa caawa farxadda wax kastana geysa inaan caawa dhaaxaa xafladada la qabtay. Alla maxaa xaflada la qabtay, laakiin caawa xafladeeda waa xafladdii ugu qaalisanayd.
Ha la qoro maalintii Elele shacabkeeda degmada Elele markii degmo laga dhigayey, dad badan baa nala yaabana oo dhahay, maxaa Elele degmo looga dhigaya? Dee shidaalkana looga dhigay. Wataa hadda la isugu tegay. Xageed ka timid Elele? Xageed ku socotaa? Xageed ka timid? Xageed ku socotaa? Waka xageed ka timid? Kaalu. Waa jeexdina horta Kaalu waa horta Cabdullahi, Cabdullahi horta waa nin raga. Horta Hilaala lama dhe, Elele wey. Kaalugna waa kii Ruushka, waa Ruushkii, waa jeexdinaa. Hilaalana kii waa waday baa la dhihi jiray, Elela la yidhaha ceelka. Maya, waxa weeye waa jeexdin iyo Elele. Xageed ku socotaa? Hadda waa jeexdin wey hadda. War xageed ku socotaa? Xageed ka timid? Xageed ka timid? Waka waa intaa islaan 80 jir oo af Ingiriis ku hadlaysa, "Where is Elele?" Ya, taa weya. Marka waxaa weeyaan taas weeyaan. Qurbajoogtan waxaan la hadlayaa, alla maxaa waktigii ka tegey? Haddaad badaroolka baran lahayd, haddaad badaroolka baran lahayd, haddaad maxaa kuraay, maanta waxaan u baahannahay hore yaa badaroolkii iyo wixii yaqaanaa. Inkastoo jaamacadda Jijigiya Qabridahar iyo aan ka furayno, maxaa kurahay, qayb faculty, maxaa kurahay, batroolka oo batroolka ee ka furayno haddii leeyahay culumta batroolka lagu barto Qabridahar baa laga soo bixi culumta idinka hadda wada baran doonaa. Taas weeyaan. Ya ha waka center of excellence bay noqonay meel waxaa weye shidaalkiina ciddii baaritaanka ileen moogtay jaamacadaha shidaal lahayn baa badrooyinka lagu bartaa. Halkan uu ku baran baalkii buu kor tegaaya, shaqadii buu tegi. Midda kale waa 12 meelood, 12 qaybood weeye. Waxaa loo yaqaano, maxaa ku rahay, Ogaden Oil and Gas waa 12. Halkuu ku yaallaa? Gobolka Jarar oo codolaha akabaabigeeda mid baa iska haysta Federos la yidhahdo ninka hadda moojikaas waa ahaa kiibaa haysta, kii isaga habaa haysta, adu kiibaa haysta hadda, laakiin waa la iska duway. Adu kii waa garanay, waa Caballe isaga hadda baalkii baa halkaa muxuu ahaa, waa naaftadii oo guurguuran, waa cagaagan tahay. Qaybtaas qayb ma tahay. Qaybta kalena waxaa weeye waa Cagar Weyne iyo Doolo, wixii xagga ka soo ah Cagar Weyne ilaa iyo Shilaabo. Hadda waxaan ka wada hadlaynay kombaniga magaalada Shilaabo korkeeda naga kiciyi lahayd, ilaa nimanku waxayba kor fadhiyaanba Shilaabo ilaa Qalafa weye. Laakiin dee meesha hadda u sii daran guryahan ay ku jiraanba. Maalin wuxuu kula kii injineerka gurigan maartaa, gurigan ceelkii ugu weyn wey waa Shilaabo dhexdeeda. Bal amarka Ilaahay, dadku gurigiisii uu shidaal kor fadhiyay weligeedba cajaa'ibta ku horta taana waa Shilaabee qoro, meel kale maaha. Kaalin waa baalkii waa magaala kore ilaa Qalaafo, Afdheer oo Elqoraan, Elqoraan ma Elqalegi maaha, Heloqoraan baa korkaa kaaya way xisaabsan yahay. Heloqoraan waa meel yar oo Heloqoraan la yidhaho, Dolobay bay ka tirsan tahay, Dolobay bay ka tirsan tahay oo gobolka Afdheer. Waa gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay, Doolo iyo Jarar. Intaas wey horta baalku meeshuu farfadhiyo ee xaggaa lugta haddaa saa tiraao waa baansiin, xaggaa dambe haddaa tiraao waa naafto, xaggaana waa kii diyaaradda, xaggaana ceelashii baa isku horfuran. Hadda maalin magac bay kala leeyihin baaladu, Magan iyo Dohor iyo meesha Maganka, meesha Magan la yidhaaho, wadaad halkaa joogoo Magan la yidhaaho bay u bixiyeen Magan. Calashaan nin halkaa taagan unbaa kuwaa tahay Magan, ceelkii shidaalka waa Magan. Ceel kalena waxaa yidhaha kuwaa tahay Daahir, Daahir one, akabaabkaasoo dhan Daahir two. Waxaa weeyaan horta magacdii dee magac markuu waayo nin yidhi, "What's his name?" Kaasuu yidhi Magan bale, Magan baa yidhaha ceelka, "This is Magan" uu yidhi. Ceelasha magacooda horta waa nooca ninkii maalinta aad maray baa lagu magac daray.
Ee arkeen ee reemiga ila magac baa loo baahan yahay, soo ma? Marka waa tactic magaca lagu bixiyey. Iyagu markay magaca isku bixinayaan, blade bay tuuraan baa layidhi, blade bay tuuraan, shaqada isku bixiyaan. Horta marka arrinta horta waa noocaa. Waxa weeyaan hade haddii maxaan ku lahaa ceel biyaa la furay ee maqlaysee, hadda uu shidaal la furi ilala keliya 38 ceel oo waxa weeyaan oil ah ayaa ku jira. Waa elala inta keliya kaaluubu ku jira. Shilaabana waa inay kuu sheegay oo jexdina, astaqfirullah, jexdin meesha maxaan ku dhahay, Shilaabana waa inay kuu sheegay. Elo qur-aanna wuu fadhiyaa, Dolabay wuu fadhiyaa iyadana. Marka nimankan diasporaha la hadlayeen baalka yimaado waxay ka hadlaan hadda maxaan ku dhahay percentage iyo kaniyo adaaba le maxaa percentage iska daa. Waxaa weeye waaba waxay ya wuxuu ka hadlayaa mataqaana. Marka taana waxa weeye maxaan ku dhahay waa su-aal meesha ku taallo in laga jawaabo u baahan horta, laakiin dee waa laga jawaabi, annagu waanu garanaynaa, laakiin maxaan ku dhahay dowladda federaalka u taalla oo ka jawaabi doonta dee taa iyaduna kuma khaldanaha inay weydiiyaan dee. Waa lex jecla wixii waa iska lex jeclo, waa iska lex jeclo, lex jeclona waa si garanaysa dhulkeeda. Ha, marka dadkan intaasaa la wareegaysa, intaana waxaa ka jawaabi dowladda federaalka ka jawaabi. Laakiin ha la ogaado waxa federaalku meel nagama jiro. Dee haddaba miisaaniyadda federaalka dee laamidan baa lagu dhisay, miisaaniyadda federaalka layrkan baa lagu dhisay, teleefon baa lagu dhisay, jaamacadda may Qabdeer innagaa dhisnay. Ha, jaamacadda Qabdeer ma aha federaalka, innaga weeye. Tajijigaa jaamacadda taabaa federaal ah. Ha isku asxaabta ha isku qaldan waliya. Tan Qabdeer waa federaal, waa deegaanka. Tan Jijigaa maxaa ku lahay ayaa maxaa ku lahay federaal. Laakiin miisaaniyaddu federaal hadday tahay lafteeda yaa leh? Adaa la diya share baad ku leedahay. Federaalku wuxuu leeyahay, wuxuu federaalku qaatana share baad ku leedahay, waxa adu aad qaatana adaa iskale. Labadaba laba share baad ka heli oo federaalkii uu qaatay micnaheedu ma aha waxba kuma lihin. Hantida federaalkana inagoo baa iskale, xaqaynaan ka helaynaa taana. Laakiin in lagu mashquulo maaha kan oo kii kale. Taa dowladda federaalka, baarlamankuna waa keeni oo kuweeni baa ku jira. Laakiin awalba maad ahayn, haddana waad heshay su-aashaasna. Laakiin waa la jecla, waa muhiim in lala yaabo maaha dadka halka hadday ku celceliyaan in lala yaabo maaha. Waa lexjeclada baa ka hadlinaysa aduma waa yaro degdegeenune, laakiin lexjeclada weeye. Wadaad maxaa u malayn 80 jir oo reelela muxuu dhihi inuu saa ku hadla? Layaab male dee. Marka layaab male, maxaan ku rahaa kuwa diasporana qabyaaladu way kasi badan yihiin. Marka aad baad umahadsantihiin. Hala shidaalaysto, war hala shidaalaysto.